Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan wadajir ah yeeshay ayaa sii ambaqaaday ka doodista qodobada labada cutub ee toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Kulanka wadajirka ah ayaa xildhibaanada labada aqal waxa ay ku sii ambaqaadeen ka doodista dastuurka kumeelgaarka ah qodobada toddobaad iyo sideedaad. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xira ayaa sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey ka doodista cutubyada toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka, islamarkaana kulanka arkan xiga la bilaabi doono ka doodista cutubka sagaalaad ee dastuurka.
Doodii qodobadii toddobaad iyo sideedaad saas ay nooga dhammaatay, maadaama ayaga maqnaadeen. Sabtiga aan isku soo noqon doonaa insha Allahu. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa labada aqal in inta maqan inay noo yimaadaan, inkastoo Ramadaan tahay aan ogahay oo hoogo dad hurdada ku daahaan, si yacni laba jeerna reer soon soo noqoshadoon waa iska dhab, waad ogtihiin in la dulqaato. Laakiin haddii aan marka hore aan waqti fiican nimaadno, dood waan dhamaysan karaa. Haddii kale dood aan ku jirno waa cibaado, yacni waxaan ku jirnaa islaax ummaddeennii, danteedii, maslaxadeedii yaan ku jirnaa, waa maaragtay cibaadaday ka mid tahay. Hala dulqaato soonka inta maaragtay intaan dooda aan ka dhammaystirayno dooda dastuurka. Marka maanta fadhigaana saasaa noogu xidhaanaya. Sabtiga hala dadaalo. Xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa in la yimaado 4 sac doodeen inay bilaabato. Haddii 4 sac bilaabato, 5 sac inay bilaabato, laba jeer soo noqonay noqonaysaa, salaad soo dukuno aan soo laabano. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigaana maanta saasa inoogu xiran yahay.